Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa aan idin hayno intooda badan waxa ay daarnaan doonaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Muqdisho ka soconaya, rasaas laga maqlaya qeyba ka mid a Muqdisho, Saadiq John oo kusoo siqaya degmooyin dhaca gobolka Banaadir, ciidamo lasoo dhoobay wadada wadnaha iyo warshadaha, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ka socda, iyo Jenaraal Tuurire Koronto oo degmada Kaaraan ka sameynaya dhul ballaarsi xoogan islamarkaana xiranaya difaacyo. Waraysi xasaasiya oo arrinkaas la xiriira islamarkaana soo tabinaya xog dhab ah ayaan caawa idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe sar. Haddii aad nagu cusub tahay muuqaalkan, saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga aragtidaada oo saafi ah noogu reeb. Leegtu waa muhiim ee hilmaamin. Mid ka mid a wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ayaan qadka taleefanka kula xiriiray si aan wax badan kaga weydiiyo xaaladda waqtigan ka taagan magaalada, iyada oo lasoo warinayo islamarkaana warbaahinta qaar ay tabinayso in qaybo ka mid a caawa Muqdisho dagaal uu ka dhacay. Waxaan ugu horeyn weydiiyey in uu sawir guud ka bixiyo xaaladda Muqdisho sida caawa ay tahay.
Aad aad umahadsan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay, Maxamedow, magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinacan Soddonka iyo ereyadaas, waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamada booliisku ay ku joogaan laamiyada, iyagoo baaraya bajaajyada iyo baabuurta kale ee dadweynuhu ay wataan. Dhanka kale, isgoyska Tawfiiq waxay u xiran tahay ciidan boliis ah oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo baaris intaba ka wada. Maxamedow, waxaa kaloo la sheegayaa Saadiq John in uu xaafadaha ku dhadhow Shir kale uu asna ka wada kale uu kusoo fidayo dhinacan iyo warshadaha ilaa iyo Ifka Xalane. Maxamedow, sidaas ayay wax u jiraan.
Waa tahay, ciidamada jooga isgoysyada aada aragtay ee xirtay wadooyinka maxay yihiin?
Ciidamada wadooyinka aan ku arkay anigu waa ciidamo boliisa. Dhankan kaleetana ciidankii Saadiq ayaa iyaguna waxa ay kusoo siqayaan ama dhulka kusoo ballaarsanayaan dhinacan iyo wadadan warshadaha iyo ilaa wadada Soddonka qaybo kamid a ayay iyaguna kusoo socdaan. Dhanka kale, ciidanka booliiska ah ee anigu aan arkay waxay ka bilaabanayaan Baar Ayaan ilaa iyo Tawfiiq, intaas ayaa iyaguna ay hawl ka hayaan. Marka Maxamedow, waxaan dareemaynaa xaalad culus oo isugu oo cabsi aada u badan leh.
Waa tahay, ciidamadu marka ma wadada ayay xirteen oo keliya mise waxay celinayaan dadka iyo gaadiidka?
Maxamedow, ciidamadu dadka ma celinayaan, laakiin waxay celinayaan gaadiidka nooc kastoo iskugu jiro. Xitaa ambalaasyada waa ay celinayaan, wadadan waa ay ka celinayaan, iyadoo la marayo wadooyin aada u dhib badan oo waad dareemi kartaa xilliyadii ugu dambeeyey Muqdisho roobab ayaa ka da-ayay. Wadooyinka qaar roobab darteed ayay u xiran yihiin. Laamiyadii lagu badbaadi lahaana waxaa xirtay ciidamadii booliiska ahaa. Marka bajaajyada iyo baabuurta kale waxay ku dhiban yihiin luuqyada qaar oo aada u ciriiriya, sidaas ayay luuqyadaas ku marayaan. Wadaduna waxay u xiran tahay ciidamo boliisa oo ku labisan booliiskii Soomaaliya.
Dhanka kale, ma ciidamadu waxa ay xireen oo keliya wadooyinka mise waa ay joogaan ilaa iyo xaafadaha oo howlgal ayaa socda? So waxaa weeye qorshe gaara oo dhaqdhaqaaqyadii ka socda magaalada Muqdisho mid lamid ay sameynayaan oo ah in ugu yaraan ay ka baqanayaan in halkaa duulaan mucaaradka uu ka yimaado.
Maxamedow, ciidamadu kuwa ku baahsan xaafadda ma aha, waa ciidamo laamiga keliya uu u xiran yahay. Waxaan dareemaynaa in ay iyaguna dhoola tusyo iyo waan joognaa oo kaleeto howl ah ay ka wadaan. Dhanka kale, mucaaradka oo uu ugu horeeyo Saadiq John isaguna dhankan ayuu kasoo wadaa baaritaano iyo wada xirasho. Marka dhulballaarsigan iyo wadadan la xirayo waxaa ka imaan kara isku dhacyo. Waxaadna dareemi kartaa warshadaha iyo Tawfiiq intay isku jiraan, ciidan qori watana waad dareemi kartaa hadday iskugu yimaadaan goob inay qalalaas halkaas ka dhalan karto. Marka Maxamedow, cabsi aada u tiro badan ayaa jirta haddaan nahay shacabka degan xaafadahaasi iyo dadka halkaas degan haddaan nahay.
Ciidamada dowladda dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa looga bartay qorshe ah inay jid walba ku xiraan gaadiidka dagaalka sida beebaha iyo baabuurka kale ee loo yaqaano Cabdibilaha ama qabaalka. Jidadkuma sidaas oo kale ayay baabuur ugu xireen mise ciidamo oo keliya ayaa jooga oo dadka celinaya?
Maxamed, aad aad umahadsan tahay. Baabuur ma taalo wadooyinka. Baabuurta way keenaan ciidanka ayagoo cabdibilayaala, waa ayna ka noqdaan. Marka baabuur wadooyinka taallo oo ku xiran ma jirto, laakiin waxa jooga waa ciidan infantry ah oo dareeskii booliska ku labisan, aadna u hubaysan, oo wadooyinka labo labo u taagan meel kasta.
Dhanka kale, ciidamada Saadiq John ka amar qaatay ilaa iyo intee ayay qabsadeen oo hadda ay gacanta ku hayaan?
Maxamedow, si saxa uma sheegi karno oo ma dhihi karno ilaa intaas ayay haystaan, laakiin dhulballaarsi ayay wadaan oo Saadiq wuxuu isku soo fidinayaa shiir kale iyo wixii ilaa udhexeeya Ifka Xalana, sida qorshaha xogaha hoose oo aan helayna ay kamid tahay Ifka Xalana ilaa shiir kale inuu isku ballaariyo rabaa, dhinacana uu iskaga waardiyeeyo isbartiibadana iska waardiyeeyo, dhinacaas kaleetana ilaa iyo gaashaandhiga uu iska waardiyeeyo ayuu rabaa, sida qorshihiisa uu yahay oo aan xoga hoose ku helayna.
Marka Saadiq waxuu ka baqanayaa in isbartiibo ciidamada joogana ay weeraraan, kuwa wasaaradda gaashaandhigga joogana ay soo weeraraan, ma sidaaba?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Isbartiibana haddii laga soo weeraro, gaashaandhigna laga soo weeraro Saadaq, waad dareemi kartaa wuxuu ku jiraa meel halbowlo u ah ciidamadan militariga iyo booliiskan degan Isbartiibo. Waa meel aag ciidan ah, iyo adigoo dareemi kara ciidanka dhinacana ka jira oo ah wasaaraddii gaashaandhigga ee difaaca Soomaaliya, dhinacana ay kasoo jirto dhowr checkpointi oo ciidamo booliis ay joogaan, use ugu dambeeyo meesha ciidanka ugu xoogan uu jooga ay tahay Isbartiibo. Marka haddii labada dhinacba amar la siiyo, waxaad dareemi kartaa, Maxamedow, meeshaasi in cabsi aad u badan ay ka jirto. Marka Saadiq sidaas darteed ayuu isaguna dhulballaarsiga uu u wadaa.
Waa tahay, adigoo aada u mahadsan, sawir guud waxaa naga siisaa marka walaaca dadka shacabka ay ka muujinayaan labadan ciidan ee kuwa ka amar qaata dowladda, kuwana ay ka amar qaataan Saadiq John, oo ay suuragal tahay saacadaha soo aadan inay isku dhacaan, maadaama dhinac waliba uu sameynayo dhaqdhaqaaq. Sawir guud marka naga sii walaaca dadka shacabka ay muujinayaan.
Wallahi Maxamedow, iyadoo ay tahay maalin Ramadaan ah, dadkuna suuqyada ay kasoo adeeganayaan, waxaad dareemaysaa, waxaad arkaysaa dad lugeynaya, haddana wadooyinkii inta badan ay ka xiran yihiin, qaarna ay biyo xireen, qaarna ciidamo ay xireen, labada dhinacba dhinacay doonaan ha noqdaano. Waxaad arkaysaa qulqulka dadka socda oo bilaa baabuurka socda ama lugeynaya. Waxaad kalood arkaysaa bajaajo iyaguna faaruq taagaya oo xilliga hoyaadka xaafadahoodii u socda. Marka Maxamedow, sawirka guud ee aan kaa sii karo waxa ay tahay in walaac xoogan uu ka jiro, siiba areadan warshadaha ilaa iyo 30-ka intaas udhexeysa waxaa ka jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, waxaana macquula saacadaha soo aadan inay ciidamadaasi isku dhacaan. Dadkuna aad ayay uga cabsanayaan arrintaasi, walaac xoogan ayayna ka qabaan.
Waa tahay, ciidamada halkan jooga waxaa xog kale ay sheegaysaa ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda, gaaraan Haram Cad, inay xireen ilaa isgoysyada Calikamiin, Florosa ilaa iyo qayba ka mid a suuqa Bakaaraha inay ku jiraan. Ciidamadaas iyo kuwa halkan jooga ma isleeyihiin? Oo kuwa halkan aad ku aragtay ma Haram Cad baa mase waa ciidamo kale ee booliska ee caadiga ah?
Maxamed, aad aad umahadsan tahay. Anigu ciidamada aan arkay, indhahaygana aan ku arkay, ma ahayn Haram Cad, ee waa ciidamadii booliiska, booliiskii saxda ahaa ah. Marka ciidamada aan arkay wadooyinkaas aan ku arkay waa ciidamo boliisa kuna labisan dariiskii booliiska.
Saadiq John haddii ay ciidamada dowladdu weeraraan, dhankiisa difaac buu sameynayaa dabcan. Ciidamada Saadiq John uu haysto iyo kuwan marka la isku barbar dhigo, labada dhinac dhinaceebaa is leedahay waqtigan wuu u diyaar garooba dagaalka?
Maxamedow, aad aad umahadsan tahay. Saadiq John horta meesha uu galay waa shiir kale ofishaale, qofkii yaqaanaan yaqaana Saadiq. Marka wado kasta oo soo gasha shir kale halka uu ka degan yahay, wado kasta oo jidcad ahaa inaad aragtaan umalaynaya, Maxamedow, waa uu gooyo, way go-an tahay. Isaguna ciidan taabacsana jiro oo bolice iyo military iyo Haramcadka qaarkood iskugu jira. Marka Maxamedow, dhowr iyo 40 Cabdibile ilaa 50 ayay sheegayaan ilaa xog ogaal ah oo Saadiq John taabacsan oo halkaa ku sugan. Sidoo kale Saadiq waxaa taabacsan midowda musharaxiinta mucaaradka ah, iyagoo haddii Saadiq ay halkaasi qalalaasa ku qabsato usoo gurman doona. Marka Maxamedow, isku dhac ka yimaada Saadiq iyo dowladda waxay bilow u tahay dagaal iyo qalalaaso cusub oo ay Muqdisho gasho. Marka Maxamedow, cabsidaas iyaduna waa ay jirtaa. Saadiq isagana baabuurta gaashaaman qaarkood ayaa loo keenay oo uu ka helay garab kamida ciidamada xoogga dalka.
Marka Maxamedow, aad ayay xaaladaasi u qasan tahay dowladda iyo Saadaq hadday isqabsadaan. Marka dowladdan waktigeedu dhammaadana wax kasta waa ay ka suurowdaa in ay ku kacdo. Marka shacabku aad ayay u cabsanayaan, shacabku aad ayay u cabsanayaan, Maxamedow.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Cadnaan, dhaqdhaqaaq lamida kan ka socda ee degmooyinkan dhaca Hodon ilaa iyo Yaaqshiid waxa uu ka socdaa degmada Kaaraan. Weliba xoga aan helnay, sida ay warbaahinta qaar daabacday, rasaas ayaa laga maqlayay ilaa iyo galabta, waxaana halkaas jooga saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Coronto iyo sidoo kale Jenaraal Tuuryare. Kaaraan maxaa xog ah oo aad ka haysaa? Maxayse yihiin rasaasta laga maqlayo? Dhaqdhaqaaqyo noocee ayaana ka socda?
Maxamedow, aad ayaad umahadsan tahay. Kaaraan xogaheeda waan si hoose ayaan u helay, laakiin ma aanan tegin, balse xogaha aan helayo ama iminkaba iisoo dhacdhacaya ayaa waxa ay yihiin Generaal Tuuryare waa adiga ogaa habeen dhaweeto Marina Beach in lagu isgoyskeeda in lagu weeraray, rasaasna lagu huuyey isaga iyo staafkiisa. Generaal Tuuryare marka waxa uu hore u ballan qaaday qoladii ka hadashiisay inaysan nabadgeli doonin. Marka Generaal Tuuryare waxyaabaha uu sameynayo, isaga oysan ka ahayn qalqal amni, ayuu haddana wuxuu sameynayaa ama isbarayaa ciidamada cusub aagaas Kaaraan loo xil saaray oo ah ciidamo ku cusub saaxadda siyaasadda ama saaxadda ciidannimo, oo ah ciidan laga keenay lagana soo bixiyey xeradii dhaqan celinta ahaa qoladan shabaabka lagu dhaqan celinayay. Marka ciidankaas ayuu isbarayaa Saadaq John, ciidankaas ayuuna, aan idhaahdee Generaal Tuuryare ciidankaas ayuu isbarayaa. Dhaqaaqyada oo halkaa ka wadana waa dhaqdhaqaaqyo caynkaas ah uu ku xaqiijinayana amniga aagga uu degan yahay iyo aagga siyaasiyiinta ku haybta ah ay degan yihiin.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna waxa uu ahaa mid ka mid a wariyaasha ku sugan Muqdisho oo lagu magacaabo Samadoon Soomaaliyeed oo qadka taleefanka igu warramaya, islamarkaana wax ka weydiiyey xaaladda Muqdisho caawa sida ay ahayd. Sida aad maqlayseenba, xaaladda magaaladu waa ay qasan tahay. Hadba wixii kusoo kordhan waxaad kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda, insha Allah. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe noosar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka.